بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saari doono xuquuqda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay ummaddiisa. Barnaamijka waxaa noogu marti ah Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame Xasan, oo ah gudoomiyaha jaamacadda Alnajaax iyo markaska cilmi baadhiseed ee Aafaaq. Waxaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijka, haddii Ilaahay idmo, faqaraad ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa iyo ummadda muslimka ah waajibka ka saaran difaaciisa iyo inay markaa waxa weye jeclaadaan. Waxaynu doctoorka insha Allahu tacaala weydiin doonaa waa maxay waxa hurinaya, iyadoo aynu ogsoonnahay iimaanka qofku inaanu ansaxaynin ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaado oo naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisaba ka jeclaado, haddana maxabada intaa la eeg ee dadka muslimiinta ay u muujinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa la sheego Jamaaludiin Asarsari oo a'imadii ahli Shaam ka mid ahaa oo Tataarku dileen inuu alifay kitaab dhan oo 40 mujalad ku dhow oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanayo. A'imadii kale salafkii iyo saxaabaduna ay markaa waxa weeye qadiyadda ammaanta nebiga iyo jacaylkiisa ay markaa muujin jireen. Waxaa hurinaya keenaya in sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo weyneeya muxuu noqonayaa? Maxaase lagu muujinayaa? Insha Allahu tacaala doctoorka ayaynu kusoo dhaweyneynaa. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Sheekh Sharmaake oo barnaamijkan igu soo dhoweeyey aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ikhwada duubayana iyagana Alle subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u geliyo. Cid kasta oo ka faa'iidaysata oo codkan iyo muuqaalkani gaadho, iyo cid kasta oo u damqata Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo cid kastoo rasuulka Alle subxaana wa tacaala jecelba, iyadana waxa weeye waa u ducaynaynaa, waa ugu hambalyeynaynaa. Su-aashaas waa su-aal aada u muhima inaynu isweydiinno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkaynu jecel lahay maxaa kalifaya, maxaa sababaya? Ma wax laynagu waajibiyey oo keliya oo laynagu addoonsaday, mise waxaa jira sababo loojiga caqliya la fahmi karo? Jawaabta kooban waxaynu leenahay waxaa jira asbaabo badan oo keensanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu jeclaano. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, ilmaha aad dhashay ma kala jeclida, way iskaa kala jeclaysiiyaan, oo ay uga jeedaan qofku ilmihiisa waa wada jecel yahay, laakiin ka uu ugu jecel yahay sababu ku jeclaada. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka laga yimaado jacaylkiisu inuu yahay faral laynagu faral yeelay, diinta islaamnimadu inaanay ku ansaxayn ilaa aad jeclaato oo aad rumayso, waxyaabaha marka laga yimaado waxaynu helaynaa sababo kale oo keenaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu jeclaano. Haddaynu qodobo ka soo qaadano, waxaa ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylka aynu jeclaanaynaa wuxuu ka mid yahay jacaylka Alle subxaanahu watacaala la jecel yahay. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylka aynu jecel lahay waxaynu u jecel lahay Ilaahay dartii. Ilaahay baa soo dirtay, waa rasuulkii Alle subxaanahu watacaala uu xushay. Jacaylkiisu waa min xub illaahi caza wajal. Mar haddii Alle subxaanahu watacaala uu jecel yahay, waxaynugu waajibaa Alla wuxuu jecel yahayna inaynu jeclaano, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid yahay. Kaas waa qodob asaasiya. Qodobka labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu u jeclaanaynaa inuu yahay qof Alle subxaanahu wa tacaala doortay, qof Alle subxaanahu wa tacaala uu xushay, qof Alle subxaanahu wa tacaala la saaxiibay, bal uu gaadhsiiyey martabat lkhulla, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jacayl halkii ugu dambaysay ay isweydaarsadeen nabiga iyo Allah jala jalaaluh. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaakina Allaha ittakhadanii khaliila, low kuntu mutakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Aba Bakrin khaliila, walaakinii.
Walaakina Allaha ittakhadanii khaliila. Haddaan ummadda ka yeelan lahaa mid jacaylkii ugu dambeeyey aan jeclaanayo, Abibakar baan ka dhigi lahaa. Hase yeeshee Alle subxaanahu wa tacaala baan martabadaa siiyey, Allana subxaanahu wa tacaala waa siiyey, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saas uu jecelyahay. Marka qodobka labaad, waxaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u jecel lahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala doortay oo uu xushay. Allahu yastafi min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Bini aadamka Alle subxaanahu wa tacaala ambiyu ka xushay, ambiyadana wuxuu ka sii dhex xushay oo ugu khayr badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada lagu soo khatimay, ziinadooda iyo quruxdoodana ah. Idan qodobkaasna waa sabab labaad oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu u jeclaanayno. Qodobka saddexaad ee keenaya, kalifaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu jeclaano waxa uu yahay kamaalu ra'fatih wa raxmatihi biummatih wa shafaqatih wa hidaayatihi linnaas wa asafihi cala dalaalihim wa khawfihi min annaar calayhim wa ghadab illaahi caza wajal, oo iyaduna qodob aada u weyna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo dhibirsanaa, inoo naxariisanayay, khayrka inala jecel yahay, waxa weeye uu inoo baqayo oo cadhada Alle iyo cadaabkiisa inooga baqayo. Ilahay baa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa ku adag waxaa idin dhibaya. Nabiga waa ku adagta calayhi salaatu wasalaam, waxa ummadiisa dhibaya isagana waa dhibaysa. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, ay calaa hidaayatikum wa salaaxikum. Wuxuu Alle ku sifeeyey inuu aad u danaynayo, xirs, dadaal halkii ugu dambeeyey dadku inay hanuunaan, in Alle subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, in Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa fahansiiyo, in dhaqankooda iyo cibaadadooda iyo akhlaaqdooda hagaagto, inay cadhada Alle iyo cadaabkiisa, ciqaabkiisa wixii keenaya dadku inay ka fogaadaan. Taana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa miduu ku sifaysnaa, Ilaahayna ku tilmaamay xariisun calaykum bilmuminiina ra'uufu raxiim. Waxaa lagu sii tilmaamay dadka muminiinta ana inuu u dhibirsan yahay, u raxmad badan yahay, isagoo caalamkao dhan, gaal iyo muslim, waxaa koonka ku nool u naxariis badan, oo Ilaahay uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kownkoo dhan naxariis loo soo diray wey. Ayuu haddana si gaara dadka rumeeyey ee muslimiinta ana uu si gaara ugu sii naxariisanaya. Idankaasina waa qodob raxmadiisa ballaadhan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam ee aadka u weyn ee uu u naxariisanaya ummadiisa, ee waxa weeye uu uga baqayo dhibka adduun iyo aakhiraba uga baqayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu akhriyay aayaddii suuratu Ibraahim uu Nabi Ibraahim uu lahaa: wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Nabi Ibraahim oo ummadiisa ka hadlaya ayaa waxau ihi: ka aniga isoo raaca aniga ayuu iga mid yahay, oo halka aan mara ayuu maraya. Ka i caasiyaana, Ilaahayow mid dembi dhaafa oo naxariis badan baata. Muu odhan ka icaasiyana ciqaab, ma odhan. Wuxuu ka aniga isoo raacaa anuu ila mid yahay. Waa nabigii Alla doortay subxaanahu wa tacaala, waa khaliilullah, aniguu isoo raacayaa buuri, ayuu xil qabaa. Ka icaasiyana, Ilaahayow dembigaad dhaaftaa, dembi dhaafkaagu waa badan yahay, naxariistaaduna waa badanta. Wuxuu halkaa ku tilmaamaya u naxariiso. Wuxuu kaloo akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ciisa, oo Ilaahay uu inooga sheegay isagoo leh: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow haddaad cadaabto waa addoommadaadii, cidi kaama xigto, adaa abuurto nooga naxariis badan. Fainahum cibaaduk, addoommadaadii wey. Wain takfir lahum, haddaad u dambi dhaaftana, Alle cizo iyo sharaf iyo awood labaa tahay oo ku sifaysan xikmad, waxa weeye ku sifaysan. Isaguna wuxuu sarbeebaya, tilmaamayaa in waxa weeye loo naxariisto oo loo dambi dhaafo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu labadaa aayadood uu akhriyey, labadaa nebi ee ummadahooda u doodaya uu arkay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Allaahumma ummatii, allaahumma ummatii, allaahumma ummatii." Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda. Dabeedna waa ooye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alle subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat cala alcarsh buu ka taalacanaya. Waxa ka oohiyey iyo waxa meesha ka dhacayna Ilaahay waa ogaa, cidina ugama xogogalsanaa. Wuxuu soo diray Alle subxaanahu wa tacaala Jibriil. Wuxuu uhi: "Nebi Maxamed u tag, waxaad soo weydiisaa waxa ka oohinaya." Ilaahayna waa miduu xogogaala wey. Jibriil wuxuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, su-aashii buu weydiiyey: "Maxaa kaa oohiyey?" Wuxuu ugu jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ummaddiisa u ooyayo oo uu baqayo. Dabeedna Jibriil wuxuu ku noqday Alle subxaanahu watacaala, warkii buu sheegay, iyadoo Alle subxaanahu watacaala uu hore wahayey. Alle subxaanahu watacaala wuxuu soo faray Jibriil calayhi salaam: "Idhab ila Muxamed faqul lahu ina sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk." Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku soo yidhi: "Nebi Maxamed u tag, waxaad ku tidhaahdaa ummadaada waa kugu raalligelinaynaa, yacni waxaanu ku fulinaynaa waxaad jeceshahay oo aad raalli ka tahay, sida aad doonayso. Walaa nasuu'uk, kuguna xumayn mayno, oo waxa weeye lagugu xumayn maayo ummadaada." Maxay ku timi ballantaasi? Oohintaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u ooyeyey. Taana markaad ogaato, cidduu u ooyayaa maaha nebigu saxaabadiisoo keliya maaha, waa ummadda ajiibtay, laga bilaabo dadkii la noolaa, saxaabadiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka qiyaamuhu u dhacayo. Cid alla ciddii rumaysay ee ajiibtay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo anigu aan ka mid ahay oo adigaagay daawanaya uu ka mid yahay, ayuu waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa oohintii samada looga soo gurmaday ay waxa weeye u ooyey. Waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam sababta afraad ee aynu insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifaysnaa sifaad makhluuq ama bini aadam ku sifoobo halkii ugu dambeysay. Wuxuu ahaa dadka ka ugu naxariista badan, wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqda badan, wuxuu ahaa ka ugu tawaaduca badan, ka ugu geesisan, tilmaamaha ugu dulqaadka badan, tilmaamo aada u qiimo badan oo Alle subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku ammaanay: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedo, waxaad ku sifaysan tahay dabeecad weyn. Allihii weynaa ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya dabeecado weyn oo wanaagsan inuu leeyahay. Saxaabaduna waa ku tilmaameen: kaana ashjaca annaas wa kaana ajwad annaas wa kaana axsana annaas wa kaan wa kaan. Marka shamaaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam laga hadlayo iyo dabeecadihiis, kutub sunna ay noo soo warinayso, kutub shabaa'il almuxamadiya, kutubta tilmaamihiisa ka hadlaya, waxaad arkaysaa tilmaamahaas inay isugu tagta qof bini aadana oo makhluuqa inay mucjizo tahay, wax la yaabla ay tahay. Waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay nebinimadiisu inay tahay mid sugan ayay calaamad u tahay. Idan dadka waxyaabaha lagu jeclaada waxaa ka mid a dhaqanka wanaagsan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam halkii ugu dambeysay ayuu ka gaadhay. Sidaa awgeed baynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u jecel lahay. Caaisha la weydiiyey nabiga dabeecadiisa calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Dabeecadiisuba waxay ahayd waa Qur'aanka, yacni dhaqankuu samaynayey ee uu dhaqan gelinaya wuxuu ahaa Qur'aanka ayuu ahaa. Idan waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu sababahaas aynu u jeclaana ayay tilmaamayaan. Wallahu tacaala.